Hay-adda Amal Dacwa Organization ayaa maanta bilowday barnaamijkeedii ay ugu magac dartay Afuri Walaalka, kaasi oo ay culayska ku saaraysa afurinta dadka aan awoodin afurka. Waxaana ugu horreyntii barnaamijkani maanta ka faa'iiday bulsho ka kooban ilaa 20 qoys, kuwaasi oo ku nool tuulada Cilmacow oo iminka loo yaqaano Celcali oo ka tirsan bariga Wajeer. Bulshada deeqdani la gaarsiiyey ayaa ugu horreyntii ka hadlay dareenkooda, iyagoo mahad ballaaran u reebay hay-adda Amal iyo dhammaan intii lasoo baxday raashinka maanta lasoo gaarsiiyey.
Dad oo walaalahayn oo alxamdulilaahi inay soo caawiyeen oo si wanaagsan ay noo soo caawiyeen yaa jirta magaalada la yidhaahda Ceel Cali noogu imaadeen raar sabdee bisha soon 3 ay tahay. Alxamdulilah, khayr Allah sii. Annagana dad un tabaalaysan oo walaalaho, alxamdulilah, waxay haysteen waa inimayba dhaafeen iyo nin ay waddankiiba la joogin aan u kala go'ono. Marka waxaan rabnaa inay si noola soo caawi, gacan noola siiya mar kasta wixii noola heli kara, biidnillaahi kariim. Adinkana waa mahadsantihiin, khayr Allah siiye.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaha culummada noo imaaday oo sharafta leh. Ilaahay marka ugu horeysa aan ku mahadnaqaynaa, mahad u celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii waxaana soo gaarsiiyeen oo maaragtay meel kore ka keeneen iyo kuwa inta noogu keeneenba. Waxaan joognaa tuulada Ceel Cali. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dadka waxaa noo keeneen waa ay mahadsan yihiin, aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waana u dhib qabni, maaragtay waan u baahi qabni, waa noola keenay. Alxamdulilah, baahida wax bay ka dabooleysaa. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilah, intaasaan kugu gabaynaa.
Macalin Cali oo ka mid ah odayaasha aas-aasay tuulada Cilmacow oo hadda loo yaqaano Celcali ayaa dhankiisa ka hadlay qodobo dhowr ah, waxa uuna mahad ballaaran u reebay hay-adda Amal, asagoo carabka ku dhuftay in dadka tuuladaasi ku nool ay aad u tabaryar yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan joognaa meesha tuulada Ceelmacow la dhihi jiray, hadda baryahana Ceel Cali la baxday. Hay-adda Amal ayaa u keentay ummadda meeshaa degan oo ummad aad u tabaalaysan oo wax maarata soonka aad iyo aad u waslaasneed oo waqti badan maarata caawinaad weydiisanaysay. Maanta Ilaahay waxaad qadiray inay maaragtay dad walaale ah ay wax u keenaan oo waxay ku afuraan ay ku soomaan. Marka khayr baan u rajaynaynaa dadkii la baxay, Ilaahay ka camal siiyey oo maaragtay amuurtooda Allah u sahla. Dadkaana waxaan u malaynaa dadkii ku habboonaa inay yihiin aad iyo aad. Nin hadda soo sheegay meeshaan ma laha eh. Dadkii hadday culummada u garteen dadkan inay maaragtay tabaalaysan yihiin, runtii waa dad tabaalaysan. Marka khayr Allah siiye, muraadkiina Allah sahla, aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culimmada hay-adda Amal Dacwa Organization ayaa dhankooda ka dhawaajiyey qodobo muhiim ah, ayaga oo soo hadal qaaday hay-adda Murshidaad oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, taasi oo kaalin buuxda kala qayb qaadatay barnaamijka ay maanta hay-adda Amal fulisay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan iskugu keenkeenay halkan maanta oy tahay maalin sabti ah, bishii barakaysneedna ay marayso 3. Ilahay waxaan weydiisanaynaa si wanaag ay noogu bilaabatay, si caafimaad iyo wanaagga inuu noogu dhammeeyo. Waxaan soo gaarnay tuuladan Cilmacow annagoo wadna ammaana iyo deeq yar oo aan soo gaarsiinay tiro yar oo kooban, 20 qoys. Khayr Allah idin siiyo. Hay'atu Amal waa fadhiid socod barad ah, niyo wanaagsan ay haysaa, laakiin dhaqaale ma hayso. Waa ishtiraakaad yar ama contribution ay dad yaroo iyagaba tabari iska ah iska aruuriyeen ayay ku soo socotay, ku dhaqaaqaysay. Marka khayrka waxaa nagu soo lagu darsaday gabdho khayr badan, ayagana khayr Allah siiyo, Murshidaad la yidhaahdo, saldhigooda iyo fadhigoodu yahay Nairobi sida la sheegay. Marka waxay codsadeen in ayagana ay ka qayb qaataan meeshaas. Marka taladan Amalaa lahayd, laakiin dhaqaalaha iyo gacanta gabdhahaas iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah siiyo. Bishaan aan joogno waa shahrul ixsaan waljuud sida la sheegay. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa inaynan waxba ka hakranin dadka. Waxaa la yidhi saddex faa'iido ma leh: seef gacan ugu jirta nin fulay ah, iyo xoolo nin bakhayla jeebkiisa ku jiro, iyo munaafiq qalin gacantiisa ku jiro. Saddexdaas faa'iido ma leh. Saddexdaas cagsigooda ayaa fiican. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ninka uu wax siiyey inuusan la bakhaylin. Maanta waa maalinta janno la gadan lahaa. Ummaddu inkastoo alxamdulilah Ilahay roobna siiyo, xoogaa la qaboobay, haddana sicir barar iyo noloshii iska adkaatay ayaa jirto. Marka dadka danyartaa in laga qayb qaato caawintooda iyo taageeridooda ayaan ku baaqaynaa. Ninka Ilaah subxaana wa tacaala dhaqaale siiyey, ninka kalena oon dhaqaale hayninna xooggiisa iyo fikraddiisa inuu ku meel mariyo si uu dadku wax u tari lahaa ayaan ku baaqaynaa. Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Afurinta ama taageeridda ummaddaas tabaalaysan waa u mahad celinaynaa. Inta kale ee rabtay gacan aamin oo ay wax ku diraanna, waxaan leenahay maanta waad haysaan gacanta aaminka ah oo aad wax ku diri laheedeen, aad ku diri laheedeen oo ku habboon waa Amal, Hay'atu Amal oo fadhigeedu yahay countiga Wajeer. Marka Ilaah subxaana wa tacaala khayr Allah idin siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Magacaydi waa Idriis Ducaale Cumar, waxaan ka mid ahay howlwadeenada hay-addan Amal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan soo gaarnay tuulo la yidhaahdaa Ceel Macow oo ah tuulooyinka Wajeer ku hareereysan, xoolo dhaqatada iyo erileyda ahaayoo erga iyo xoolaha yar ku tiirsanaayeen, hase ahaatee abaaraha ay saameeyeen oo maanta iska rafaadsan. Annaga oo ah Hay-atul Amal, waa markii saddexaad oon wax qaybinayn insha Allahu tacala, ma marka afraad andhaha. Gabdha muxsinaad ah oo khayr leh oo dhinacaas Nairobi ayaa deeqdan noo soo dhiibay, annagana waxaan ahnay gacanta fulinaysa, oo magacoodana la dhahaa Murshidaad. Saa arkaysaan, waa qayb ilaa 20 qows ah. Qaybta labaadna insha Allahu tacaala meel kale ayaan u qoondaynay diis Ilaahay ka dhig insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii soo dhiibteen Ilaahay ajirkooda xasanaadka Allah ugu kaba. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedela. Caafimaadkooda iyo ubadkooda iyo shaqadooda iyo cumrigoodaba Allah u barakeeya. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqdhaqaaqayna iyo niyadan wanaagsan hayn Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha naga siiya. Soo dhawaada, baarakum Allahu fiikum. Aan intaasaan kusoo gabagabayna. Baarak Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaantiin daawadayaashii iyo xaadiriinta dhammaantiin waan idin salaamay. Salaantaa kadib, haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Suleymaan Ibraahim Cabdi oo loo ogyahay Suleymaan Cantar, kana tirsan madaxna ka ah hay-ad la yidhaahdo Amal Dacwa Organization, taasoo la bilaabay waqti laga joogo 3 sano ayaa la bilaabay. Ilaa waqti xaadirkaana hay-addaasi iyadoo tabarteed ay liidato, sooskooda iyo macnaha meesha ay dhaqaalaha ka heshan ay tahay wadaaddo in iskaalmashaday oo wax yar meel dhigayay, ayaa ilaa hadda dhowr mashaariic ay fulisay, taas oo waxtarna u leh bulshaweynta, waxtaabana ku leh dadka talaalaysan ee ay gaarayso. Hay'atu Amal waa hay-ad sidaan hore ugu sheegayba taragalkeeda ama asaaskeeda ay lahaayeen culamo, looguna tiragalay inay bulshada wax tarto. Maantana alxamdulilaah waxaan fulinhaynaa mashaariicda ka mid ah ay hay-adda fulin jirtay, taas oo aan ku qabanahayno degmo la yidhaahdo Ceel Cali, awalna loo ogaa ama loo garan jiray Ceel Macow, taasoo ka tirsan Wajeer Weyn, gaar ahaan Wajir East ayay ka tirsan tahay, ward Qorof Xaraar ayay ka tirsan tahay. Maasha Allah, halkan ayaan maanta soo gaarsiinay wax yar oo walaalaha ay soo dhiibeen. Ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan farxaddan Ramadaanka aan la qaybsano biidn Illaahi tacaala dadka walaalaha ee muslimiinta ee aagga degan. Sidoo kaletana waxaan u sheegayaa dhammaan bulshooyinta la daawanayso in ay wax taartaan bulshada, ilaani waxaan joognaa waqti xasaasi ah, aad iyo aad duruufaha ay u daran yihiin, Ramadaankiina ay hataa bulsho badan ay haysanin waxay ku afuraan. Sidaa daraaddeed cid allaale cid ay gacan ka geysan karta waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kaleta waxaa xusid mudan aan doonayaa in aan macnaha saraan sara aan halkaani aan u mariyo dhowr qof ama bulshada ka mid ah oo gacanta qayb weyn ku lahaa. Sida waxaa ka mid ah Murshadaad Organization, gabdha la yidhaahdo oo Nairobi degan ayaa iyagana macnaha mashruucan gacan naga siiyey. Jazaahum Allahu khayr aljaza ayaanu leenahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa gabdhahaasi. Sidoo kaletana waxaan u sheegaynaa wax laal waxaad soo dhiibteen in wax lagu dara maahane wax kama nusqaamin biidn Illaahi tacaala. Gacan aamin ayay ku soo dhacday, waxaana lasii gaarsiinaya biidn Illahi tacaala sidii in muuqataba Bulsho tabaalaysan. Dad kale oo fara badan oo shakhsiyaal ah ayagana waa jiraan, walow magacayna in la sheegana ay doonaynin. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mar walibana way in baahan tahay hay'adda iyo bulsho weyntaba. Intaa waxaan macnahan ku daraya un aad iyo aad ayaa farxadday. Insha Allahu tacaala lama soo koobi karayo inaan maanta halkaan aan joogno anagoo macnaha bulsho weyntii la qaybsanayno duruufihii iyo waxyaalihii taagnaa, kuna leh raalli ahaado. Ilaaha gacantiisa laga dhergaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana roob iyo barakaad ayaan weydiisanaynaa in wixiin haysana noo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Si kastaba, hay'adda Amal Dacwa Organization ayaa barnaamijkeeda Afuri Walaalka sii xoojin doonto si intaan afurka haysan ay afur u helaan. Waxa ayna muslimiinta dhammaan ka codsanaysaa in ay kala qayb qaataan oo ay waxa ay awoodaan oo ugu soo diraan ciwaanada shaashadda idinkaga muuqdo. Maanta kala qayb qaada hay'adda Amal afurinta walaalaha baahan ee u baahan in la afuriyo.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.